Xiriirka ayuu wuxuu ku yahay xasaasiyadii xiriirka waay xiriirada biniaadamka ka dhexeeya. Waxaa dhacaysa in uu wixii uu kaa ogaa iyo in lagu daray iyo si kaloo, maxaan ku rahda, loo bedelay in lala wadaago dadka kale oo noloshaada ku jira. Sodohda markay sodohdaa narcissist tahay ama sodohdii narcissistaha ahayd ayaa waxaad noqonaysaa targetkiisii koowaad. Wax aan meesha oolin oo dhan ay kaa samayso waayo waxay dareemaysaa handadaad bay dareemaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Salaan kal iyo laab ah oo qaali ah kadib, waxaan kasii hadlaynaa mowduucii narcissistaha. Waxaan qad gaaban oo aan ku xusaayo oo wada xusuusinayo xanuunkan ama khalalkan shakhsiga ee narcissistaha ah, sida uu cilaaqadaha iyo xiriirada kala duwan ee bini aadamka ka dhexeeya u baabiyo oo uu sunta u yahay. Xiriirka ayuu wuxuu ku yahay xasaasiyadii xiriirka waay xiriirada biniaadamka ka dhexeeya. Hal qof oo narcissist ah hadduu aad noloshaada ku jiro, waxaa lama huraan ah inay saameyn ku sameyso xiriirada kale ee dadka kale la leedahay. Xataa waxaan uga jeeda waxaa waay, tusaale ahaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, walaasha ama saaxiibada kugu qaali ah oo aad iyo aad kuugu dhow ayaa narcissist ah. Waxaa laga yaabaa inuu u badan tahay sire inaad ku aamintay, arrimo khaas ah inaad ku aamintay, waxyaaba qof saliim ah ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabahaas inuu kaa qofka kuugu dhow ood aamintay baa laga yaabaa inaad uga sheekaysa, soo ma, ama aad la wadaagtay ama uu kugu arkay qofkaas. Marka walaalka ah oo kuugu dhow maalinta, ama walaalka ama saaxiibada ah ama walaalka ama saaxiibka ah oo kuugu dhow, waxaa laga yaabaa maalinta aad isku dhacdaan ama sida uu rabay uu kaa waayo ayaa waxaa dhacaysa in uu wixii uu kaa ogaa iyo in lagu daray iyo si kaloo, maxaan ku rahda, loo bedelay in lala wadaago dadka kale oo noloshaada ku jira. Dadkii kale oo noloshaada ku jira marka maxaa dhacaysa inay sameeyaan? Waayo qofkan qofay kugu yaqaaneen oo heshiis inaa ahaydeen la ogaa oo inaad isu dhaweedeen la ogaa, muuxii maaxis ku aheedeen oo besties ay ahaydeen baa la ogaa, soo maa? Marka wax run u eg oo been run u eg oo la maldahiyey oo la kala siiyey markii loo sheego, fikrad khaldan cad bay kaa qaadanayaan. Markii dadkii waa lama huraan, xataa haddaysan 100% kaa qaadan, waxaa laga yaabaa inay isku soo dhacdo qofkaas waxaas maka suurtooda ya oy si fiiro gaar ah kuu yeeshaan ama si kale dhaqankooda aad ka aragtid, aad tirahda, "Talo qofkaas muxuu saas ila dhaqmayaa oo dhacay?" baa laga yaabaa inay dhacdo. Taasna waxaa ugu wacan qofkii narcissistaha ahaa saas sameeyo. Qofka narcissistaha, dadka narcissistahana in badan waan kasoo hadalnay. Waxaa waatooda hadday waayaan, waxa jixin jixin naxariis ma laha. Wax ay u gabanayaan, wax off limits ah ma jiro. Wax walba iyaga waa isu fasaxeen inay bad walba galaan oo wax ay la harayaan haba yaraatee ma jirto. That's what I'm trying to get at. Tusaale kale ayaa wuxuu noqon karaa, tanna waa tusaale dee aan laga yaabo inaan dad badan oo naga mid ah ay arkeen. Waxa waaye sodohda narcissist. Markay sodohda narcissist tahay, sodohda markay narcissist tahay, ya dhibaatada ay leedahay, sunta iyo saameynta ay leedahay ayaa aad iyo aad iyo aad u daran. Waayo kow, qofkan ilmihiisii, wiilkiisii ama gabadhiisii oo uu isaga soo ababiyey oo narcissistnimo kusoo koriyey oo uu dee soo dhibay, oo dhibaatada iyo waalidka narcissistaha geysan karana waan kasoo hadalnay, ayaa wax Ilaahay kugu daray ama xaaskiisii noqotay ama aad ninkiisii noqotay. Waxaa dhacaysa marka qofkii waalidkii ama sodohdii narcissistaha ahayd ayaa waxaad noqonaysaa targetkiisii koowaad. Waayo qof waxay dareemaysaa hooyadaas narcissistaha ah wax ay iyadu iska lahayd inaad ka qaadatay. Xakamihii baa ka lumaya, waxay isleedahay saameyn bay ku sameynaysaa ama uu ku sameynayaa. Waxay dhacaysaa inay iska daa wiilkeedii ama gabadheedii ay maamuleysay, adigana inay ku maamusho, nolosha kugu kharaarayso, ama wiilkeedii ama gabadheedii ay kugu dirto, wax aan meesha oolin oo dhan ay kaa samayso. Waayo waxay dareemaysaa handadaad bay dareemaysaa, difaacu nafsi bay ku jirtaa iyada. Maba la aha wax khaldan inay sameynayso, xuquuqdeedii bay aaminsantahay inay ku taagan tahay oo ah "Get away from my child's life" bay ku dhahaysaa, ya iyadoo aan dareemeynin dhibaatada iyo damageka ay geysanayso. Dhibaatada iyo damageka ay geysanaysana waxaa waaye xiriirkii iyada iyo ilmaheeda ka dhexeeyay, gabadheeda ama wiilkeeda, bay burburinaysaa. Xiriirkii adiga iyo lamaanahaaga, ninkaaga ama xaaskaaga idinka dhexeeyay bay burburinaysaa. Xiriirkii labada qoys ka dhexeeyay bay burburinaysaa. Xiriirkii labada qoys marka waxaan uga jeedaa xididka isu ah. Xiriirkii waxay burburinaysaa ilmaha ay ayeeyada u tahay iyo iyada ka dhexeeyay.
Marka war iyo dhammaantiis, one way or the other, qofka narcissistaha ah ama khalalkaas shakhsiyadda noocaasa qaba sun ayuu ku yahay xiriirada noloshaada, noocay doonaanba ha ahaadaane. Marka waxaa mar labaad inooga wada digayaa inaan ka feejignaano narcissistayaasha. Dad baa waxay kuleeyihin, laga yaabaa, nagala tag narcissistiya, waxaa sheegaysid reeraha isku dara ha burburinine. Reera la isku darayo la burburinayo meesha ma jirto. Qof walbaba caqli buu leeyahay, qof walba maskax buu leeyahay, qof walba wuxuu rabay iyo wuxuu roon asaga ayaa og. Marka waxa un waa uun facts, macluumaad jira oo run ah baa laga hadlayaa. Qofka asaga u taala marka wuxuu doorto ama go'aansado inuu ku sameeyo. Khayr iyo barwaaqo iyo nicmo ayaa idin rajeynayaa ee bisha Ramadaanka ee nagu soo food leh inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu gaarsiiyo caafimaad, Ilaahayna cibaadadaha naga aqbalo. Naxariiso naftaadana baro, horeyna u soco. Taas waxaan iga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.